ذكر وموعظة ونور.
الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 99aad ee Suurat Alxijr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam: yaa Muxamed, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khitaabkan uu ku socdaa. Ummadda Nebi Moxamed ay Allah caabuda ilaa ay geeridu inooga timaado. Idan ayuha alaxiba, xayaatadeenna oo dhan waxa weeye waa cibaado weeyaan. Qaala Allahu caza wajalla: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatiya lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Walihaada ayuha alaxiba, nolosheenna iyo salaadeenna iyo gowraceenna iyo geerideenna Ilaahay jala jalaaluhu ayaa iska leh. Bal weliba waxaa laynaga doonayaa laa shariika lah, Ilaahay cidaan ahayn inaynan la wadaajinin. Sidaas Alla jala jalaaluhu ina amray, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam la amray. Idan ayuha alaxiba, maalmihii faadilaadka ahaa ee Ilaahay jala jalaaluhu uu ku dhaartay way dhammaadeen. Xaju beytillaahi alxaraam wuu dhammaaday. Walihaada naftayda iyo ummadaba waxaan u dardaarmayaa dardaaranka Ilaahay jala jalaaluhu inoo dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum, wallahu du lfadli alcadiim. Ayuha alaxiba, haddaan Ilaahay ka yaabna jala jalaaluh, Ilaahay xaqa iyo baatilka Ilaahay wuu inoo kala soocaya jala jalaaluh. Bal weliba Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu buu leeyahy. Haddaad Ilaahay ka yaabtaan, xaqa iyo baatilka Ilaahay wuu idin kala soocaya. Dembigeenna Ilaahay dhaafaya jala jalaaluh, ceebteenna Ilaahay asturaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulfadli alcadiim. Idan ayuha alaxiba, hanii'an baan leenahay dadka Ilaahay jala jalaaluhu u suuragelaya inay xajiyaan. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam baa u bishaariyey: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Waa bishaaro weeyaan. Qofkii Alla dartii u xajiye, iska ilaaliye rafadka iyo jimaaca iyo hadalka fisqiga, iska ilaaliye iyo malayacniga, wuxuu ka laabanaya xajkiisa sidii iyadoo hooyadii hadda ay dhasho oo kale. Walihaada ayuha alaxiba, waa fursad qaaliya weeyaan. Dadkii kale iyagana hanii'an baan leenahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam boorintuu inagu booriye maalinta sagaalaad ee Carafa soomay, ee Ilaahay jala jalaaluhu ka rajaynaya dembigoodii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda inuu dhaafo, iyagana hanii'an lahum baan leenahay. Idan ayuha alaxiba, waxaan ka qaadanaynaa inaan cibaadada Ilaahay jala jalaaluhu aan daa'imno, inaan ogaano maalmuhu inay aad iyo aad u yar yihiin, adduunyadoo dhan ba aad iyo aad u yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlahaya ana alxayaata kullaha qasiira wa ana alcumra ayaamun qaliila ka ayaami alxaji almacduuda, Ilaahay wuxuu ka yidhi arrintaa iyadaa: kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Walihaada waxaa laynaga doonaya ayuha alaxiba inaan cibaadadeennii aan samaynay iyo taacadeennii inayna burburinin, inaan Ilaahay jala jalaaluhu ugu dhowaano, inayna noqonin kuwa Ilaahay uu ka digoo kaleeto subxaanahu wa tacaala, inaan horay usii soconno. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan doonaynaa kuwii cibaadadooda aan burburinin ee dib oga noqonin, ee wixii maantoo dhan ay soo shaqaysanayeen iyo cibaadaadka ay soo samaynayaan iyagu aan dib u hagaasin oon dib u burburin, Allah inagama dhigo. Walihaada ayuha alaxiba, waa inaan ku farxno weeye daacada Ilaahayna makaniye iyo khayrka Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa inaan ku faraxna la doonaya islaamnimada, waa inaan ku faraxna la doonaya daacada iyo Qur-aanka kariimka iyo wanaagga khayrka Ilaahay jala jalaaluhu ina waafajiye. Ayuha alaxiba, arrintaasoo dhan waxaan ka dhaxlaynaa istiqaamaan ka dhaxlaynaa. Fa ina alistiqaamata calaa siraati wathabaati calayh mudcaah, waxay ka dhigan tahay qofku Ilaahay xusnulkhaatima inuu ku manaysto, Ilaahay jala jalaaluhu inuu ku daro kuwa markay dhintaan loogu bishaarayn doono jannada. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kuwa Ilaahay odhanaya jala jalaaluh.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuuri raxiim. Kuwaasaan Ilaahay jala jalaaluhu weydiisanaynaa inuu nagu daro. Nas'alu Allaha alistiqaamata wathabaat wathabaata calaa taacatih. Allahuma ya muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik wasrifha ilaa taacatik. Allahuma laka aslamna wabika aamana wacalayka tawakalna wailayka anabna wabika khaasamna wailayka xaakamna, faghfir lana ma qadamna wama akharna wama asrarna wama aclanna, anta ilaahuna laa ilaaha illaa ant. Ilaahay baan ka baryaynaa jala jalaalu ducadeenna inuu naga aqbalo. Allahuma akfir lana dunuubana jamiicaha, inahu laa yakfiru dunuuba ila ant, wahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdiha liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayi'a alakhlaaq, laa yasrifu cana sayi'aha ila ant. Allah jala jalaaluhu ayaan aamin lana. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waslix lana dunyaana التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. آمين يا رب العالمين. Ayaan leen أيها الأحبة, alla sii dadaalo, wanaagga iyo khayrkuma dhammaanayaan ilaa Ilaahay aan kala kulannay jala jalaaluh. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay cibaadada subxaana wa tacaala kuwii laasima Allah inaga dhigo, kuwii mawaasimu taacaat markay soo maraan ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, kuwii cibaadada sii wado sii laasima ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.